بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا، والحمد لله على كل حال. Waxaa noo socday kitaabkeenii Alfiyatu Suyuudi raximahullah. Waxaan ku dhex jirnay aadaabu lmuxadid, ninka muxadidka aadaabkiisa. Shiikha wuxuu yidhi: walilxadiidi alguslu waltadahuru waldiibu walsiwaaku waltabakhuru, musarixan wajlis bisadrin biadab wahaybatin mutaki'an calaa rutab, walaa taqum liaxadin, waman rafac sawtan cala alxadiidi fasburhu wadac, walaa tuxadid qaa'iman aw mudajic, walaa tuxadid qaa'iman aw mudajic aw fi dariiqi aw calaa xaali shanic, waftatix ilmajlisa katatmiimi bilxamdi walsalaati waltasliimi bacda qiraa'atin liaayin wadacaa, walyakun muqbilan calayhim maca, waratil ilxadiida wacqid majlisan yowman biusbuucin lilimla tisaa. Aadaabtii muxadidku sheikha uu ku dhex jiray uu noo sheegaya wuxuu leeyahay: walilxadiidi alguslu, ay wayustaxabu alguslu, gusli in lasoo maydho oo lasoo qubayso ayaa la sunneeyaa. Lilxadiidi ay litaxdiidi, xadiidka markay aada sheegaysid, markuu xadiidka rabo, ay lilxadiidi ay linashri alxadiid, xadiidka markuu nashrinayo uu dadka u warinayo inuu soo maydho. Watadahuru, inuu dahaaro qaato oo wixii najaaso iyo axdaad uu iska soo daahiriyo. Wadiibu, inuu diib iyo wax uduga uu soo isticmaalo markuu xadiidka sheegayo. Iyo wasiwaaku, inuu maaragtay oo soo cadaydo ayaa la sunnaa, soo rumaydo. Watabakhuru, inuu bukhuur oo maaragtay isku soo shido, oo waxaa weeye dee bukhuurka cuudka iyo waxyaalaha qoryahan carafta badanoo dabka inta la saaro ay dadka ay isku uumiyaanoo qofka caraf u siyaadinayo inuu aada iyo aada maaragtay u sameeyo. Dee bukhuurka dadadku nooc aada u qaaliyahay oo qoryo cuud la yidhaahdo aada caraf badanoo sida diibka ah ayaa dhuxusha inta la saaro ayay isku carfiyaan. Carafta aada iyo aada u isticmaala khaasatan reer Khaliijka iyo Sacuudiga, culummada iyo madaxdaba aada iyo aada waxyaalaha meelaha munaasabaadka lagu soo dhoweeyay ayay ka mid tahay. Dee Soomaalida annaga beeyada iyo waxaysaan u isticmaali jirnay, laakiin noocaani waa nooc aada iyo aada qaali aho, qori yar oo dabka inta saas dhuxusha loo saaro udug guriga dhan ka badinayo. Soomaalidu waaba isku caayaano, maadaama xoogaa wadaadada welimaysta ay isticmaali jireen, ay qofkay caayaan waxay dhahaan foox lay dhahaan. Marka hadde kaas looma jeedo, midka lagu qaraabto loogama jeedo, kane waa midka xadiidka lasugu qurxinaya loogu jeedaa. Walilxadiidi alguslu waltadaahuru waldiibu walsiwaaku waltabakhuru, musarixan wajlis bisadrin waadab wahaybatin mutaki'an calaa rutab, walaa taqum liaxadin, waman rafaca sawtan cala alxadiidi fasburu waxda. Walilxadiidi yustaxabu, waxaa la sunneeyaa alguslu, qubayskii, lilxadiidi ay linashri alxadiidi, xadiidka marka la faafinayo oo sheikhu axaadiidta uu maaragtay dadka u gudbinayo laga warinayo. Watadahuru, inuu soo dahaaro qaato, iyo wasiwaaku, inuu soo rumaydo soo cadaydo, watabakhuru, bukhuur inuu isku soo uumiyo. Musarixan xaalo uu yahay timihiisa iyo garkiisana mid soo shallaynayo oo shallo iyo garfeer intuu soo isticmaalo soo shallaysanayo. Wajlis, fadhiisoo, bisadrin, majliska bilowgiisa, meesha majliska uu ka bilowdo, biadabin, si adab ah.
Oo ixtiraam uu ku jiro ardada iyo la ixtiraamayo majliskan cilmiga iyo xadiidka la ixtiraamayo ku fadhiiso. Wahaybatin, haybad ay kaa muuqato iyo khushuuc iyo maanta ma arkaysaa weyneyn xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo diinta la weynayo. Muttaki'an xaal uu yahay ku fadhiyo, itikaaw halkan waa fadhiga, calaa rutabin meel sarraysa. Ilaa culummada sida hadda zamankan ma ahayno, waxaa dhici karta ninka muxadidka aalaaf inuu imaanayso. Raggaa majliskooda waxaa laga tiri 100,000 oo arday oo soo xaadiray, sida imlaha noogu imaan dad 40,000. Marka hadduu qofkii ardadii dhex fadhiisto, dee hadalkiisii lama maqlaayee, kursi sarreeya oo meel manaso ah inuu ku samaysto. Marka meel rutabahoo sarraysa ku fadhiiso. Walaa taqum, hana istaaginoo, liaxadin, qofna ha u istaagin. Adoo majliska xadiidka jooga qof soo istaagay ha u istaagin, xadiidkaa ka weyn waayo. Inkastoo qofka qaadimka ma loo istaagi karaa mase looma istaagi karo, culummada aaday isku khilaafsanyiin oo xadiid badanaa jirta oo odhanaysa qofkii raba an yatamasala annaasu qiyaaman, maarata qofkii raba dadku inay markasta u istaagaan, yacni waciid badan ugu yaboohaysa. Culimmadana qaarna inay qofku hadduu markaas qaadim yahay ama qof sayida uu yahay waa loo istaagi karaa. Adigoo culimmadu rasaa'il fara badan iyo buxuud badan isdhaafsadeen, laakiin maadaama majlis xadiid la joogo, xadiidka rasuulka cid ka weyn lama arkay, ha ka istaagin fadhiga adoo xadiiaynayo. Walaa taqum liaxadin. Waman rafaca, qofkii kor yeelo, sawtan sawt cala alxadiidi, xadiidka la akhrinayo kor codkiisa kor ugu qaada, fasburhu, qofkaas canaanoo wadac, ka tag inaad u sheekayso ama ka eriba meesha maanta ma arkaysaa, ka eriyo. Ama haddii uu dhaqaaqi waayo ama fawdada uu jooji waayo, meesha dhanba adiga isaga dhaqaaq ama isaga ka eri ama ha joojiyo. Waa saddexaas mid: inuu fawdada iyo warka uu codka dheeraynayo uu joojiyo, iyo in isaga meesha laga eriyo, iyo shiikhuba inuu meesha isaga dhaqaaqo, sababtoo ah meel lagu buuqaayo xadiidka rasuulka inuu ku sheego ma aha. Walaa tuxadid, hana sheegin oo xadiidka ha sheegin, qaa'iman, adigoo taagan, ow mudajican, adigoo maanta ma arkaysaa jiif. Marka oo mudajic yacni calaa luqati rabiica mansuubeed, ow xaala kownika mudajican, calaa luqati rabiico shayga mansuubkaa markay ku joogsanayaan sukuunay kula joogsaan meesha oo mudajica ay dhihi lahayn oo mudajic ay dhihi lahayn. Oo fi dariiqi, dariiqa adigoo socdana xadiida ugu sheegin, oo calaa xaalin shanic, adigoo xaalad liita ku sugan ama aada u caraysan ama gaajaysan ama aada u murugsan, ee adigaba xiskaaga iyo maaragtay moorarkaaga uusan taam ahayn, xadiidkii marka ha sheegin. Marka aadaabtan culummada isticmaali jirtay inay markay xadiidinayaan inay meel fara ay soo fadhiistaan oo si dadku ay maanta u maqlaan, inay soo dahaaro ay qaataan. Khaasatan Imaam Maalik ayaa aada looga wariyaa markii dad ay u yimaadaan, haddii ay fiqhi iyo masaa'il weydiinayaana isagoo caadiya ayuu soo bixi jiray. Dad loo xadiidaynayo haddii ay yihiinna, intuu soo maydho, issoo carfiyo, soo cadido, issoo bukhuuriyo oo dharkii garka soo shallaysto iyo timaha, dharkiiska midda ugu wanaagsan soo labisto, ayuu sidaa u soo bixi jiro. Wuxuu dhihi jiray: "Uriidu an ucadiba xadiida rasuulilah," sal inaan weyneeyo. Meel sarena waa ku fadhiisan jiray. Wuxuuna dhihi jiray: qof yuusan codkiisu xadiidka rasuulka yuusan kor marin, sababtoo ah Ilaahay wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nnabiy," codkiina codka nabiga ha ka sara marinina. Wuxuu yidhi xadiidka rasuulka marka qofkii codkiisa ka sara mariya waa kaanaa rafaca sawtahu fowqa sawti rasuulillahi sala allahu calayh wasalam, waaba isagoo codkiisa codka nabiga kor uga qaaday waayo. Marka xadiidka saas u sheegi jireen, ayagoo taaganna ma ay sheegi, ma xadiidi jirinoo wuxuu dhihi jiray: markaan xadiidaynayo oon xadiidka sheegayo, waxaan rabaa Anigoo maanta deggan oo sal muggiisa u fadhiya oo waxa aan sheegayo fahamsan inaan sheego, dee anoo kala laalaada oo aniga dhanba iga kala daadsan tahay ma rabo inaan maanta xadiideeyo, saasuu dhihi jiray. Ama isagoo jiifa may Saciid bnulmusayib ayaa isagoo jiifa loo xadiida la weydiiyey, waa isu soo dhibay, waa soo fadhiistay. Markaasaa la yidhi, waxaan jeclaan lahayn inaadan sidaa maanta ma arkaysaa aadan isu soo dhibinaan jeclaan lahayn. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan rabaa dha waditu marka karihtu an uxadita can rasuulillahi wa ana mudajico dhahay, waxaa nacay inaan rasuulka xadiidkiisa aan ka sheego anigoo jiifa. Marka haybad waxay ku tusinaya haybadda rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo diinta iyo qiimaha ay culammada agtooda ay ka lahaayeen, iyo dadka hadda zamankan joogo, khaasatan dad aada u liliito oo diinta iyo wax walba duraayo, dee farqiga u dhaxeeya. Marka fii xaali shanicna waxaa laga wadaa qofka asagoo maanta ma arkaysaa baahan, isagoo maaragtay ooman, isagoo maaragtay musqul u baahan, isagoo macnaa xaalo asaga dhanba oo munsacij ah oo asaga dhanba aan maaragtay xiskiisu aysa taam ahayn, inuu maaragtay uu xadiidkii uu dhegaysto, taasaa la diidayaa. Walaa tuxadid, hana sheegin, qaa'iman, adigoo taagan, oo mudajacan, ama adigoo jiifo, ow fi dariiq, adoo jid ku socda. Haa, Ibnumubaarakna waa la weydiiyey isagoo maaragtay jid socda ayaa xadiid la weydiiyey, soo maahan? Markaasuu diido, wuxuu yidhi, waxaan jeclahow dhahay maaragtay in xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam maaragtay inaan maaragtay anigoo wax garanayo inaan maanta ma arkaysa aan sheego, taas baan maanta ma arkaysaa jeclahu dhahay. Marka iyagoo dariiqi iyo meelahaas ku socda ma aysan maanta ma arkaysaa sheegi jirinoo haybad ay xadiidka isu. Ibnumubaaraka waxaa la weydiiyey can xadiidin wahuwa yumshi, asagoo soconaya la yidhi, xadiidkaas ka waran. Qaala hada laysa min tawqiiri ilcilm. Dariiq adigoo ku socda in cilmiga laga jawaabo oo kala daadsan ma ahanuu yidhi. Cilmiga salmugus in loo fadhiisto, maskaxda iyo niyada lasoo xaadiriyo, markaasoo kale waayow lahay. Waftataxi lmajlisa katatmiimi bilxamdi waasalaati watasliimi bacda qiraa'atin liaayin wadacaa walyakun muqbilan calayhim macaa waratil ilxadiida uu yidhi. Wuxuu yidhi, waftatixil majlisa, majliska oo xadiidka marka loo fadhiisto oo la akhrinaayo, majliska ha lagu furfurto, ka tatmiimi, marka lasoo khatimayaba, bilxamdi, alla oo la mahdiyo, iyo wasalaati, nabigoo lagu saliyo, watasliimi, nabigoo lagu salaamo. Oo markii majliska lasoo fadhiisto oo sheikhii iyo xertii xadiidka qaadanooda ay soo fadhiisto, aadaabta waxaa weeye Ilaahay in mahadiisa lagu furfurto iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa in lagu furfurto oo la salaamo. Bacda qiraa'atin liaayin, iyadoo aayadda la akhrinayo. Waxay yidhahdeen culimmadu, waxay jeclaan jireen qof maanta ma arkaysa xasanu sawt ah oo codkiisu aada u macaan yahay ee dadka qur-aanka ku khushuucinaya, qofkaasi marka aayaat mu'ahira oo dadka maanta qalbigooda taabata inuu maaragtay ou qofkaasi ou akhriyo. Markii Ilaahay la mahadiyo, qof qur-aanka akhriyo in lasoo keeno, aayaad akhriyo. Wadacaa, wuuna ducaynayaa Ilaahay, macnaha cilmiga in maaragtay oo lagu loo furo ayaa maaragtay lagu ducaynayaaho, in Ilaahay subxaana wa tacaala majliska majlis mubaaraga uu ka dhigo. Ee ducooyinka maaragtay lagu ducaysan jiray, majaalista lagu furfuri jirayna, dee waa badan yihiin ducaadka, sida allahuma rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar, iyo allahuma anfacnii bimaa callamtanii wacallamnii maa yanfacunii warsuqnii cilman yanfacunii, iyo ducooyinkaas cilmigan inuu Ilaahay kugu anfaco, cilmi khaalisa uu noqdo, waxyaalahaas in maanta ma arkaysa lagu ducaysto.
Wadacaa, waana ducaynayaa qofkii maanta ma arkaysaa majliska furfuraayey oo maaragtay shiikhii iyo qofkii kaloo majliska furfuraayey wuu ducaynayaa. Marka shiikhii walyaku hana ahaado shiikhu muqbilan mid ku soo jeesta calayhim dhammaantood macan dhammaan ayaga dhanba wejigiisa iyo maaragtay laabtiisa ha siiyo, qolo gooniya yuusan ihtimaam siinin. Oo dadka markay ardo ay kula joogto, arday gooniya ama laba arday oo gooniya haddaad ihtimaamka siido, dee nooc eexa waaye, waa eex waaye, eexduna meel walba way gashaa. Marka dadkay cilmigii kaa wada qaadanayaan waa ardo waaye. Adiga qofuu Ilaahay ku anfici doono ma taqaanid, cilmigan adigu waad gaarsiinaysaa. Midkaa isjeclaysiiso waxaa dhici karta saa rabtay inuu noqon waayo, midka aad fogeynayso inuu nin aflaxo oo maaragtay ummadda anfaca ayaa dhici karta. Adiga marka cawaaqibta Ilaah baa yaqaana subxaana wa tacaala, caaqibada adiga shaqadaa maahan. Marka dadka inaad wejigaaga iyo qalbigaaga u wada furto, ardadii si fiican u qaabisho. Wadaca walyakun ha aado muqbilan calayhi mid qaabilsan oo xaabta xabadkiisa iyo wejigiisa soo qaabiliyo. Waratil ilxadiida, xadiiskana tartiib u akhri, ha boobin, ha boobsiinin. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: inama alacmaalu binniyaat wainamaa likulli imri'in maa nawaa, faman kaanat hijratuhu ila Allahi warasuulih fahijratuhu ila Allahi warasuulih, waman kaanat hijratuhu lidunyaa yusiibuhaa aw imra'atin yatasawajuhaa fahijratuhu ilaa maa haajara ilayh. Waxaa la rabaa in la kala dhigdhigo. Caaisha waxay maqashay iyadoo qolkeedu ku jirto Abu Hurayre oo xadiid sheegayo, sow halkii majlisow axaadiis badan kaga kacay. Markaase Caaisha waxay tiri calayhi salaatu wasalaam: miyaadan la yaabaynin sidau xadiidka u dedejinayo? Innahu sal allahu calayh wasalam lam yakun yasrudu alxadiisa ka sardikum, xadiidka sa bulluq uga siinaysana u boobaysan mau beebeynini. Inamaa kaana xadiidu fahman tafhamhu lquluub, xadiid la fahmi karo qalbiga uu qaban karo ayuu ahaabuu dhahayo, xuruuftiisaba maanta ma arkaysaa la tiri karo. Marna markay aragtay Abu Hurayra qaal: alaa tacjabu min hada ilaa hada wa xadiidihi, ina anabiya inamaa kaana yuxadiu xadiidan low caddahu alcaadu axsaah. Xadiidka wuxuu u sheegi jiray hadduu qofka tirinayo kelimaadka kow, laba, saddex uu yidhahdo uu tiri karo, macnaa sida u kala faslinayay. Ilaa haddii aada boobto dadkii baa markaa xadiidkii iska dhexgelaya. Marka in la boobo taase ayaa la diidayaa. Waratil xadiida, xadiidkana tartiilo, tartiib xadiidku akhriyo, habowsiinin waayo. Wacaqid majlisan yowma biusbuucin lilimlatisaa. Wacaqid gunud oo sameey majlisan majlis yowman maalin biusbuucin usbuuciiba hal maalin lilimlaa'i xadiidka inaad meeriso yeeriso itisaan adoo ku dayanayo. Laba dariiqaa xadiidka loo wari jiray. Dariiq waxaa weeye xadiidka sheikha kitaabkii uu qoray ama axaadiisii laga wariyey ayuu shiikhu mar sardinaa ama waa lagu akhrinaa qiraa'a cala sheikh. Taasi waa wax mar walba socdaba, dee maaragtay kooxdaana imaanaysa ama sheekhay ku akhrin ama sheekha u akhrinayo. Waxaa jira majlis imlaa la yidhaahdo. Majliskaas wuxuu kaga duwan yahay, shiikhu wuxuu dooranayaa axaadiis mucayanahu dooranayaa, axaadiistaas wuu baxinayaa wixii inay saxiix tahay, inay daciif tahay, waxay cillo ay leedahay, wixii shawaahid iyo maanta ma arkaysaa mutaabacaad ay leedahay, wixii qariib iyo fiqhi ku jira, wixii ishkaal ku jira, wixii cilooyin ku jira, waxaasuu marka shiikhu uu soo diyaarinaya. Waa cashar marka la soo diyaariyey oo maaragtay hufan. Marka casharkaa diyaariskaa sida qaalibkaa usbuucii hal maalin ama laba maalmood maba ka badan karo, ilaa diyaarin xoog lahu u baahan yahay iyo baxi buu u baahan yahay iyo istiqsaa.
Dee culimmadii horena waa ay samayn jireen, taabiciintii iyo Shucbo iyo culimmadii way samayn imlay jireen, iyo Bukhaari iyo raggaas. Ilaa way socotay maaragtay Abu Camar ibnu Salaax waqtigiisii, kabacdi bay xoogaa joogsatay imlahaas. Ciraaqi ayaa soo nooleeyey, kabacdina wiilkiisii maaragtay Abu Zurca Ibnulciraaqi uu dhalay, kabacdina Xaafid Ibnu Xajar ayaa waday, kabacdina Suyuudi iyo Sakhaawi. Sakhaawi oo ardaygii Xaafid Ibnu Xajar ahaa iyo Suyuudi oo asagoo Xaafid Ibnu Xajar sooma gaarin, asagoo yariisow dhintay, laakiin kutubtiisii iyo manhajkiisii iyo dariiqadiisii ayuu ka faa'iidaystay. Maau Zamzamna wuxuu u cabay Ilaahay martabadii Xaafid Ibnu Xajar inuu maaragtay uu gaarsiiyo. Kolley martabadii Xaafid Ibnu Xajar ma uusa gaarin, laakiin haddana nin xadiidka Siyuudi xad weyn iyo culumta islaamka kulah oo nasiib weyn Ilaahay maanta subxaana wa tacaala uu ka siiyey ayuu ahaa. Marka imlaha waa saasoo kale waayo, waa axaadiis maaragtay takhriijkeeda iyo sharaxeeda iyo qariibkeeda, alfaadihii adag iyo wixii ishkaalaad iyo ku jiro oo dhan inta lasoo diyaariyo, dee cilmi asaga dhanba maaragtay toosan meesha majliska looga kacayo. Imlahaasna marka waxaa samayn jiray culummada waaweyn ee maanta ma arkaysaa fannigan ku takhasustay. Ardada marka himada lahoo kale ayaa u soo kala dhaqtamaya oo markaasaa laga qoranaya oo shiikhaan ayay ka mid yihiin. Waxaa ka mid a Xaafid wuxuu imlayn jiray kitaab waxaa jira la yidhahdo Aladkaar, oo Imaamu Nawawi uu leeyahay, adkaarta nabiga iyo munaasabaadka uu ku aruuriyey, oo kitaab culimmadu ay jecel yihiin oo laga maahmaaho la yidhi: "Bici daara washtari aladkaar." Gurigaaga intaad xaraashid, wax kale haddaa weysid, adkaar soo iibso. Macnaa uu kaa istaahilaa qiimaha uu leeyahay intaad gurigaaga xaraashtid ood iibisid, wax kale haddaad weysid adkaar inaad ku iibsato. Laakiin annaga maanta xoogaa dhanna dhowr dollara camalaa naga xigta, guri xalaash oo dhanba kaagama baana. Laakiin dadka hore say cilmiga u jeclaayeen, halkaa kitaab say ku xasiliyaan, guriga ilmihiisa iyo xaaskiisa ugu hoydaan, intuu xaraasho inuu kitaabka ku soo iibsado, ayay qiimuhu ay kala weynaan cilmiga iyo camal. Ilaa adkaarta waxa weeye munaasabad kastoo munaasabaad ka mida fi lxadar waasafar, wax alle wixii adkaar ku soo arooray. Kolley saxiix iyo daciifba waa ay leeyihiin. Albani ayaa ikhtisaariyey oo Alkalimu Ayib ayuu ka ikhtisaariyey. Sheekh Albanina waa ka soo ikhtisaariyey oo Saxiixu Lkalimu Ayib ka soo ikhtisaariyey. Asalkao dhanna waa kitaabkaas ayaa maaragtay asal u aho, asagaa wax alla wixii adkaara kutubta sunanka iyo maanta masaaniidda ayuu ka soo aruuriyey. Xaafid Ibn Xajar marka wuxuu ku samayn jiray axaadiidta inuu takhriijiyo oo xukunkeeda uu sheego ayuu majaalis imlaa uu ku samayn jiray. Kolley asagoo dhammayn ayuu dhintay. Hadda nin Ibnu Callaan la yidhaahdo oo sharxay ayaa marka xukunkii Xaafid Ibnu Xajar iyo wuxuu ku xukumay iyo waa uu soo sheegaa. Nacam. Wacqid, caqidoo, majlisan, majlis caqid, fadhi, yowman, maalintii, biusbuucin, usbuucii hal maalin ka mida, lilimlaa inaad maarata yeeriso. Imlaa iyo imlaa labada waa dhihi karaa, oo amlaytu iyo amlaltu waa la dhihi karaa. Qur-aankana waa ku soo aroorto an yumila huwa falyumlil waliyuhu, min amlala ay ka fid waa meeriyey. Amlaytuna waa soo aroortanoo Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: Amlaytu lkitaaba. Hadda waa iga maqan tahay qur-aanka meel amlaytu iyo allaltu labada way soo aroortay. Nacam. Ha fahiya tumlaa calayhi bukratan wa asiila. Ha wa qaaluu asaadiiru lawaliina iktatabahaa fahiya tumlaa calayhi, waa loo meeriyaa, min amlaa ay ka timid amlaytu, fahiya tumlaa. Laakiin qowluhu tacaala walyumlil aladii calayhi alxaqu, aayatu deyn, walyumlil ha yeeriyo aladii calayhi alxaq.
Qof markuu qof dayn ka qaato waa la qorayaa, soo maaha? Yaa lacagta sheegaya? Hebel intaasaan ka qabaa. Qofka asaga deynka qaataa laga rabaa inuu qoro oo asaga xaqa lagu leeyahay, intaasuu hebel ugu leeyahay, hadday lacag tahay, hadday xoolo tahay, waxaasuu leeyahay. Walyumli liladii calayhi alxaq. Marka amlala ay taasi ka timid, fayatumlaa calayhin waxaweye min amlaa ay ka timid. Amlaytu lkitaaba iyo amlaltu lkitaaba labada waa dhihi kartaa. Wacqid majlisan yowman biusbuucin lilimlaa, inaad meeriso, dadka u yeeriso, itisaan adigoo salafkii maanta ma arkaysaa ku dayanayo. Dee wuxuu ahaa nin la dhihi jiray saxaabiyaho Waathilatu bnu lasqac waa Abu Caamir, maaragtay, wuxuu samayn jiray axaadiisu dadka u meeri jiray oo laga qoran jiray. Taabiciintuna way samayn jireen, atbaacu taabiciintii iyo raggii ka dambeeyey, Shucbo iyo Saciid ibnu Abi Caruuba iyo Hamaam iyo Wakiic, Xamaad bn Salama, Maalik, ayaguna axaadiida waa i yeeri jireen. Kabacdina Bukhaari, Abu Muslim Alkaji iyo Abu Jacfar iyo Hujaymin in la yidhaahdo iyo dadkaasna waa ay samayn jireen, ilaa waqtigii Ibnu Salaax si xoog loo u socday. Ibnu Salaax waqtigiisii ayuu kala go'ay ilaa uu ka yimaado sheikha la yidhaahdo Alciraaq uu ka yimaado. Uma ittakhid mustamliyan muxasilan wazid idaa yakhuru jamcun waxtalaa yuballiqu saamica ow yufahimu wastansit innaasa idaa takalamuu ou dhaha. Wuxuu yidhi: uma ittakhid, samayso, mustamliyan, nin markaad xadiidka aada meeriso adiga kaa gaarsiinayo, waa mubaliq. Mustamliga macnaa mubaliqa laga wadaa. Muxasilan laakiin nin wax yaqaana ee fanniga wax ka yaqaano, haddii rijaal la sheego iyo haddii qariib la sheego, nin xasiila cilmiya hayso. Hadduusan muxasil ahayn qaladaadu ku dhacaya. Maxaa dhaca? Nin shiikhaa wuxuu dhahay: xadaanii ciddatun, koox oo mashaa'ikhaa ii sheegay dhahay xadiidkan. Xadaanii ciddatun markuu yidhi, nin wax kala yaqaano ma ahane, wuxuu u maleeyey ciddaha nin magaciisa. Markaasuu: yaa sheekh, ciddat ibnu man? Ciddadan waa ina ayuu dhahay. Soo yidhi: haa, ciddat ibnu faqadtuka, aan kaa gablamo ciddadeedii waayou dhahay. Sababtoo ma uusan u jeedin ciddada nin magaceede, wuxuu ka waday dhowr ninaa ii sheegta ka waday. Mid kale wuxuu u yeerinayey nin aan fanniga aqoonin. Xadiidu Anas ka wariyay, can Anasin qaala rasuulu, rasuulu uu yidhi, kadaa fii kitaabii, kitaabkayga saasaa ku suganoo dhahay, rasuulu keliya. Wa huwana rasuulullaahi in sha Allah, waa rasuulka Allah laga wadaahe, hadda rasuulu oo keliya lagama wado. Ninkii meerinaya wuxuu yidhi qaala rasuulu uu yidhi, wa shaka Abuu Cuthmaan. Abuu Cuthmaan wuxuu ku shakiyey, waa shiiqii meerinayay, fillaahi, ilaahay uu ku shakiyey, kuma laho macnaa Allah inay la socotay in kaleu ku shakiyey. Shiikhii markaasuu intuu soo baado u kadabta yaa caduwallah, maa shakaktu fillaahi qadu, been aad sheegta, weliga Ilaahay kuma shakino dhahay, mu'minaan ahay, Ilaahay jiritaankiisa iyo waxdaanadiisa iyo rububiyadiisa iyo asmaadiisa sifaatkiisa weliga kuma shakin. Marka qofku hadduusan muxasil uusan waxba aqoonin, qaladaadkaasaa ka dhacaya. Uma ittakhid, samayso, mustamliyan, mid dadka gaarsiiya, muxasilan waa nin wax yaqaano, cindahu xasiila cilmiya, wax cilmi yaqaano. Wasid, hal ka ziyaadi, idaa yakhuru jamcun, haddii jamaacadu ay badato. Jamaacadii baa badatay, hal kuma filnaba, dhowr mubaliq, mid xalkaas, mid bari, mid galbeed, si uu dadka u gaarsiin karo. Ilaa mikrofoonadan hadda la isticmaalayo ma aysan jirin, laakiin dowdoogan badanna ma jirin, qaylada buuqan iyo hoonkan iyo waxaan wax laga maqlayna ma jirin. Dadkuna waa caafimaad qabeenoo dhegahooda iyo caqligooda way caafimaad qabeen. Laakiin majliskii markuu bato, mikrofon uusan jirin, shaki male, mubaliqaa loo baahanaya. Marka hadduu mid ku filnaa waayo, dhowr ka dhig. Wactalaa, hana kor noqda ninkaas, meel kor ha fuulo ama ha istaago. Haddii dhulka oo fadhiisto lama maqlaayo, Marka meel sare haddii geed uu fuuli karo, haddii meel dargaa uu fuuli karo, meel inuu sare inuu fuulo waayo. Wactalaa, kor ayuuna maanta ma arkaysa uu fuulayo oo meel caaliya ayuu fuulayaa. Yuballiqu saamica, dadka wax maqlaayo uu gaarsiinaya, oo yufahimu ama waa fahamsiinaya. Laba unbay mid noqone: dadkiis darsiga dhegaysanaya oon shiikha maqli karin inay asaga ka maqlaan. Waana soo marnay oo ninka mustamliga oo shiikha u meerinaya haddii laga maqlo oo shiikhiina majliska uu fadhiyo, fakaannamaa shiikhii isagoo laga maqlay waayo. Hadhow shiikha unbaad ka warinaysaa. Sufyaan bnu Cuyaynaa timid majliskiisii isagoo yeerinaya, adiga codkiisii maadan maqlin, mustamligiiyaa ka maqashay. Hadhow xadiidkii markaad warinayso, xadatanaa Sufyaan bnu Cuyayna unbuu odhanayaa sheikh ardaygii ka warinayo. Oo yufahimu, yufahimuna waa maxay? Mid hadalka wuu maqlayaa, laakiin kelima kelimaada ka baxsanayo, hadalkao dhan ma istiicaabi karo, ma wada koobi karo. Meelahaas ka fafakanaysa ayuu isaguna marka ka saxanaya. Marka midna wixii shiikhu sheegoo dhan buu ka maqlayaa, midna shiikhu wixii uu sheegay wixii ka qarsoonaad ayuu ka maqlayaa. Wastansata annaasa, dadkana aamusow dhaa, idaa takallamuu, markay maanta ma arkaysaa ay hadlaanna dadka wuxuu leeyahay maanta ma arkaysaa aamusa. Hadda nabiguna calayh salaam mubaliqiin buu samaysan jira dadka ka gaarsiiyo. Oo maxaa dhacay? Raafic maaragtay Ibnu Cumar, Ibnu Camara wuxuu dhahay: ra'aytu rasuul llahi sal yakhdubu, rasuulkoo khudbeynaya akhrigo biminan xiina irtafaca duxaa, barqadii markay noqotay, calaa baqlatin shahbaa, baqlad korkeed, wa Caliyun yucabiru canhu, Calina uu ka gaarsiinayo. Tacbiirka halkan macnaha waxaa weeye waa tabliiqii uu gaarsiinayo waayo. Nacam. Nacam. Istisaadkuna dadka in la aamusiyana, rasuulka calayhi salaatu salaam Jariir bn Cabdullaahi wuxuu ku yidhi xajatulwadaac, wuxuu ku dhacay: istansit innaasa, dadka aamusiyo, shibdhaho, dhegaysta. Ilaa haddii la buuqaayo dee waxba lama maqlayo. Marka la rabo dadkii wada buuqaayo ama meel shira ama muxaadara la joogo, in hadal muhiima la joodiyo, dadka horta in la aamusiyo waayo, markaasa waxa la maqli karaa. Uma اtakhid mustamliyan muxasila wazid idaa yakturu jamcun wactalaa yubaligu saamica aw yufahimu wastansata annaasa idaa takalamuu. Wuxuu yidhi: uma اtakhid, waxaa samaysaa mustamliyan, nin oo maaragtay muballiqa oo shiiqa markuu hadalka yeeriyo ka sii qaado, ka sii gaarsiiya, muxasila, nin aqoon leh ee hadhow aan khaladaad aan ku dhicin. Wasid, mustamligana ziyaadi oo laba saddex ka dhig, idaa yakturu jamcun, jamaacadii haddii ay badato, sida bacd almashaayikh 100,000 ay majliskiisa ku soo arooreysay ama 40,000. Wactalaa, meel kore ayuu fuulayaa ninka mustamliga, yuballiqu saamica, dadka wax dhegaysana oon wax maqlayn oo gaarsiinaya, oo yufahimu, aw kuwa hadalka qaarna maqlaya qaarna uu ka baxsanayuu fahamsiinaya. Wastansata annaasa, dadkana wuu aamusinayaa, idaa takalmuu, markay hadlaan. Wabacdahu basmala uma yaxmadu musaliyan wabacda daka yuridu maa qulta aw man qulta mac ducaa'ihi lahu. Waqaala shaykhu fi intihaa'ihi xadahanaa wayuridu lisnaada mutarjiman shuyuukhahu lafraada. Wabacdahu, markii majliskii inta la yimid, aayaadkii la xamdiyey, nabiga lagu saliyey, aayaadkii qur-aanka la akhriyey, ninkii mustamligaa dadkii uu aamusiiyey, wixii ay marka ay diyaar yihiin, marka shiikhii dowrkiisiyaa yimid.
Wa bacdahu, intaas ka bacdi, basmala, bismi illaah ayuu leeyahay, uma yaxmadu, ilaah u mahadinayaa, musalliyan, asagoo nabiga ku sallinaya, salaamanayana. Wa bacda daalika,
maya, waxa basmalanaya waa mustamligii waayo. Wa bacdahu, bacda daaka basmala, ninkii dadka muballiqa ahaa
Ilaa asagaa shiikha majliska u furfuraye, basmala, isagaa bismi illaahi araxmaan raxiim u dhahaya, uma yaxmadu, Ilaahay mahadinayaa, musalliyan, isagoo nabigana ku sallinaya. Wa bacda daalika yuuridu, wuxuu soo aroorinayaa maa qulta, maxaa tiri shiikhow, macnaa xadiidka, oo maa dakarta, maxaad sheegtay, ow man qulta, ow man dakarta, maxaad sheegtay, maca ducaa'ihi lahu, isagoo shiikha u ducaynayo. Waa nidaam cajiib badanoo ninka mustamliga intuu yidhaahdo alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal ly slam, baaraka allaahu fii cilmika wanafaca allah bika almuslimiina, yaa shaykhu man dakarta, ninkii aad ka sheekaynaysay muxuu ahaa oo rijaasha raggii ka mida, ama maa dakarta, xadiidaad ka sheekaynaysay muxuu ahaa, raximaka allah, akramaka allah uu leeyahy. Markaasuu shiikhii ayuu dhacaya. Wa qaala shaykhu, wuxuu dhahaya fi intihaa'i, markuu mustamligi oo hadalkaa dhammeeyo, xadaanaa, sanadkiioo xadiidkuu sheegaya, kaba soo qaado Bukhaari oo saas lagu yidhiyo xadiidkii inama alacmaalu biniyaati sheegaya, xadaanaa Alxumaydi, xadaanaa Sufyaan ibnu Cuyayna, xadaanaa Yaxya bnu Saciid Alansaari, xadaanaa Maxamed Ibraahim Ataymi, xadaanaa Calqamat Waqaas can Cumar qaala samictu rasuul lah inama alacmaalu biniyaat, saas oo kale waayo sanadkaa u sheegaya. Wa bacda dalika yuriidu lisnaada, isnaadkuu sheegaya, mutarjiman, isagoo u tarjamayo shuyuukhahu, shuyuukhiisa, alafraada, ay afraadda shuyuukhihi, shuyuukhiisa mid mid ugu tarjumaya, weliba sheegaya maaragtay manaaqibtoodii iyo sharaftoodii, sida wuxuu Aswad oo dhihi jira Caaisha markuu ka sheekaynayo: xadathnatnii asadiiqatu bintu sidiiqi xabiibatu xabiibi rasuulillahi almubara'atu min fowqi sabca samaawaat uu dhihi jiray. Abu Adriis Alkhowlaanina wuxuu dhihi jiray xadaanii alxabiib alamiinu Cawf bnu Muslim, saas oo kale. Cadaa wuxuu dhihi jiray xadaanaa sayid lfuqahaai Ayuub. Wakiic wuxuu dhihi jiray xadaanaa Sufyaanu amiiru lmuminiina fi lxadiis. Bukhaari wuxuu dhihi jiray xadaanaa Musadad wahuwa kasmi. Musadad waa mid la toosiyey, wahuwa kasmi, sida magaciisa Musadad iyo isagana akhlaaqdiisa iyo cilmigiisu oo u toosan yahay. Musadad ibnu Musarhad ibnu Musarbal, magac isaga dhama saa u tixan waayo, saasuu yeelanayaa. Marka shiikhii marka axaadii u tarjumaya wadakruhaa, marka markuu mustamligu ou bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilah wsala allahu calaa Muxamedin waali saxbi wasalam markuu yidhaahdo, ayuu shiikha wuxuu ku leeyahay man dakarta, yaad sheegaysaa, oo haddii sanad iyo rijaal laga sheekaynayo, ama maa dakarta, xadiidkii sheegaysaa, raximaka allah. Arrintaas marka mustamligu markuu saa intuu shiikha uu ugu duceeyo fadhigaa la fadhiyo, culimmada aad iyo aaday u jeclaan jireen. Nin la yidhahdo Yaxya bnu Akthama wuxuu yidhi niltu lqadaa'a, qaadi waa noqdow dhahde. Qaadidu waa rutbo weyn waaye, waa dadkan hadda maxaakimta waaweyn joogoo kale waaye, waa ka sharaf badnaayeen. Wa qadaa'a alqadaa, iyo qaadiyaalka kuwa sii xukuma, qaadi lqudaat oo kale aan gaarin. Walwasaarata, wasaarada haddaa maqasho wasiir, wakhtigii hore prime ministerka waayo, waa ninka boqorka hawsha u wada, madaxweynaha iyo boqorka ninka hawsha wado, meesha prime ministerka laga yiraahdo waayo. Famaa sururtu bishayin, kuma farxin, mila qowl mustamli man dakarta raximaka allah markuu leeyahay, saan ugu faraxsana kuma farxin. Marna waxaa loo yimid Abu Jacfar Almansuur, Cabaasiyiinta boqorkoodii labaad, oo nin haddee mamlakadiisa oo xoogaysato 20 iyo dhowr sano ayuu xukunka haysto. Nin walbo isku dayey inuu ka qaadana hilfahu u qaado. Nin aad iyo aad wuxuu ahaa maaragtay adadag, laakiin marka hore hal xerow ahaan jiro muradaraa'u Maalik oo xadiidka dalba intuusan madaxnimada uusa qaban. Maalik raggii isla xerta ahaayeenoo ahaa. Markaasaa waxaa la yidhi, haddii adduunyadii boqortinimadii wax walba waa gaartee, wax adduunyada macaanoo kuu dhiman ma jiraa la yidhi. Hal shay baa iga dhimanuu yidhi.
Maxaa kaa dhimana le? Wuxuu yidhi majliska xadiidka marka inta shiikhu soo fadhiisto, ninka mustamliga ahi oo alxamdu lilah wasala allah calaa Maxamed ali saxbi wasalam intuu yidhaahdo oo yidhaahdo man dakarta raximaka Allah, yaad ka sheekaynaysay ama maa dakarta, taasaa iga maqanoo dhaho yidhi. Macaankaasoo kale waxa la heli karo maaha. Maalinta dambeeta koox oo nimankii wasaaradii iyo shaqaalihiisii intay kutubo iyo qalimo soo qaateenay agtiisa soo fadhi, man dakarta raximaka iyo wiilashii wasiiradu dhaleen, saanuu intuu u fiiriyo wuxuu dhahay, war kuwa xadiid loo sheegay idinka maahanuu dhahay, waa nimankii jilfaha lahaa oo timuhu ay ku baxeen oo cagaha ay dildilaaceenoo safar iyo ayaga dhanba rafaad iyo cibaado iyo ku jiree. Adinka waxaa tihiin qushaashiin meeshaan maaragtay qaraabataha tihiine, raggeedii ma tihiine, ka kala kaxo dhaha, adinkoo kale igama farxi kartaane. Raggii maaragtay cibaadada iyo khushuuca iyo cilmi dalabka iyo basaasiinta ay ka muuqatay iyo allabariga iyo ducada ay ku soo jeedeen, raggaasaa wuxuu dhahay warkoodu jiraahe, idinka waxaa dhahay qashqashaada meeshoo timaadeene, raggeedii matiina, meesha ka kaco dhahay. Marka arrintaana waxay ahayd darajo la gaaro midda ugu weynoo xataa boqorradu ay tamaniyaan ay ahayd.
Wabacdahu basmala uma yaxmadu musaliyan wabacda daka yuridu maa qulta aw man qulta mac ducaa'ihi lahu. Waqaala shaykhu fi intihaa'ihi xadahanaa wayuridu lisnaada mutarjiman shuyuukhahu lafraada, wadikruhu bilwasfi aw bilaqabi aw xirfatin laa ba'sa in lam yacibi.
Wabacdahu bacda daaka, markii mustamligii la diyaariyo, basmala, ninkii mustamliga ahaa ee mubaliqa bisinkou akhrinayaa, uma yaxmadu, allou mahadinayaa, musalliyan calaa rasuuli lah sal alla alay slm ku sallinayo kuna salaamayo. Wa bacda daalika yuuridu, wuxuu soo aroorinayaa oo odhanayaa maa qulta, war shiikhow maxaa tiri, ow maa dakarta, oy kutubaha kala qoraan, maxaad sheegtay, macnaa xadiidkeed sheegayso ka warramaysay, oo man qulta ay man dakarta, maxaad yaad sheegayso, rijaal raggeed ka warramaysa, maca ducaa'ihi lahu, asagoo sheikha u ducaynayo. Wa qaala shaykhu, shaykhuna wuxuu odhanayaa fi intihaa'ihi, markuu mustamligu intaa dhammeeyo, xadatanaa fulaan, sanadkii ayuu sheekhiisii ka bilaabaya. Wa yuridu lisnaada, sanadkuu soo aroorinaya, kabacdina matniguu sheeganaya, mutarjiman, isagoo u tarjumayo, shuyuukhahu afraada ee afraadda shuyuukhihi. Waxaa weeye shuyuukhdiisa maanta ma arkaysaa fardi fardi ayuu ugu tarjumayaa waaye. Wadikruhu shaykhi inuu ku sheego bilwasfi, sifo lagu yaqaano, oo bilaqabi, laqab, ama oo xirfatin, laa ba'sa bismale in lam yacibi, ceebeen hadduu uga jeedin. Culimmada waxaa jira qaar alqaab aan xoogaa la jeclaysanayna. Marka maala Cabdiraxmaan bn Hurmus Alacraj aa la yidhaahda, Sulaymaan bn Mahraan Alacmash. Acmashka waxaa waa qofka indhaha biyoolaha haminkii wax u jeedin, soo maaha, indha shibiqlaha haye. Ninaa marka waxaa la yidhahdaa Caarim, Caarimna waa mufsid, soo maaha. Maxamed ibnu Jacfar oo Shucbaha Gundar ayaa la yidhahda, Gundarna waa murabash, midka rabshada badanaa la yidhaahda. Marka haddii Maxamed ibnu Jacfar la yidhaahdo lama aqoonayo ilaa Gundar laga sheego. Haddii Sulaymaan ibnu Mihraan la yidhahdo dad badan aqoon ilaa Acmash laga sheego. Cabdiraxmaan ibnu Hurmus ilaa Acraj laga sheego dad badanaan aqoonin. Marka waxyaalahaas oo kale in la sheego dhib male, ama Khaalid Alxadaa oo kale marka haddii aan la sheegin wasba lama garanayo. Wadikruhu shaykhiisa inuu ku sheego bilwasfi, tilmaan, oo bilaqabi ama laqab, oo xirfatan ama oo xoogaa daahirkeeda la dhibsanayo, laakiin si kale aan lagu garanaynin, laa ba'sa bihi, laa ba'sa, dhib malan, in lam yacibi, hadduusan isagu ceebayn iyo cay uga jeedin oo tacriifa uga jeedo dhib malan. Waxaa la mid a qof hooyadiis loo nisbeeyoo kale, sida Ismaaciil ibnu Culay, Ibraahim ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Miqsam ayaa la yidhaahda, laakiin muxuu macruuf ku yahay Ibnu Culaya, ma una jeclayn. Shaafici wuxuu dhihi jiray xadaanii Ibraahim ibnu Miqsam alladii yuqaal lahu Ibnu Culaya, saasuu dhihi jiray. Inuu caddeeyana wuu rabaa, inuu asagu ku magacaabana ma rabo. Markaasuu Ibraahim ibnu Miqsam alladii yuqaal lahu Ibnu Culayana waa hooyadiisii waayo.
Wadikruhu bilwasfi aw bilaqabi aw xirfatin laa ba'sa in lam yacibi. Wadikru dikru shaykhi inuu ku sheego bilwasfi sifo, aw bilaqabi ama laqab koofaar iyo naanays, aw xirfatin ama shaqo uu qabto ama dabaaq iyo haddii lagu sheego, laa ba'sa malan in lam yacibi ceebayn hadduuna uga jeedin. Halkaas hadduu noo joogo maanta.